Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waa sidaa uu sheegay Cabdiqani Muuse u soo socday. Xusbigan waa asaasayaashii waxaa ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur. Waxaa maanta inoo bedela oo booskii maraya Caasho Buraala maraysa. Waxaanu leenahay xisbigu waa guulaysanayaa, xisbigana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul, guul, guul.
Cabdilaan kale wufuudda la socota, Caasho, Mamacaasho, dhammaan wad wada salaamaya. Salaan ka bacdi, waad aragtaan ishiina idiin macallina, reer Jiidaliyeed waa Kulmiye, laba shaarna iskama dulgashadaan. Dadku waxa la yidhaahdaa shaaribaa la iska dulgashadaa iyo wax, laakiin waa idiin muuqataa taageerada reer Jiidaliyeed waxay hayaan Kulmiye, waana Kulmiye. Anigu hadalkaygii horaa dhamaystay inaanu taageerada aanu Kulmiye u hayno, xusbiga iyagu uu yahay Kulmiye, musharaxa iyagu yahay Muuse Biixi, wasiirka iyagu uu yahay Xuseen Cabdi Boos baanu idiin sheegaynaa. Waxaan kaloo difaraynaa saacad wasiir, gobollada bari Burcaa loo yaqaanaa, hala barto gobollada bari inay yihiin jiidaha kale. Intaasuna waa fariin.
Iyo wasiirka Xuseen Cabdi Boos dhammaan. Marka xiga waxaan hambalyeynayaa xusbiga guud ahaan, musharaxa Muuse Biixi. Intaa ka bacdi waxaan kaloo hambalyo ujeedinayaa dadweynaha reer Jiidaliyeed ee sida sharafta leh u soo gelbiyey, u soo dhoweeyey xusbiga Kulmiye. Intaa kabacdi waxaanu iftiiminaynaa haddaanu nahay beesha Jiidaliyeed ama koonfurta Sanaagba inuu musharaxu yahay Muuse Biixi iyo kaambeynada ka sharaxan xusbiga.
Waxay tahay meeshu waa Jiidali. Jiidali waxaa lagu soo dhoweynayaa wafteeda uu hogaaminayo wasiirka waanu ku soo dhoweynaya. Waxaanu ku soo dhoweynaya Kulmiye baanu ku soo dhoweynaya. Anaa odayga dhaweyn uma joogaan umalayna. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiga dhallinyaro, waayeel, mid kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu Kulmiye xoojino. Waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu nahay Kulmiye. Annagaa leh Kulmiye, annagaa leh. Waxaanu kaloo ku aanu ictiraafaynaa oo ku qaadanaynaa waxqabadka uu qabto Kulmiye. Waa wax wiil wiilkii loo haya. Waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco isagaa sameeyey, Kulmiyaa sameeyey, Kulmiyaa sameeyey. Waa wax farsamaay, waa wax qaaya leh, oo waxaan la ilaabi karin, oo wax xusuus badan. Sidaa markuu wax u qabanayo waanu soo dhowaynaynaa, Kulmiyaanu nahay, waa ugu ridaynaa, waa la soconnaa, Kulmiyaanu.
Aasaasii Kulmiye Caasho Faqadhe, Caasho Faqadhe, aasaasii Kulmiye weeyaan. Sida horeba loo soo sheegay, labada gacmood ee saaran, gacanta caddi waa Faqadhe, waa Caashaa iminkana joogta, booskii joogta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, annagu waanu is aragnay, waanuna u sheeg, waanuna kulannay, waanuna u sheego. Waxaan idhi nin miidhan Jiidaliya baa tahay. Guddoomiyayaasha kula tartamaya waxay idhahdeen Muuse beri macod buu ka helaya, balse nin miidhan Jiidaliya baa tahay, Jiidali degan, waalidkii Jiidali ku aasan yahay, waalidkii uu ka soo jeeday Jiidali ku aasan yahay. Codkaagana, codkana waad ka heli, 100% baad ka heli. Waxaanu kaloo leeyahay.
Bide intuu xoolaha intuu barqiyo buu ka maalaa. Wasiirka ina Cabdiboos, macdantiya biyaha, waxaanu leenahay codka Muuse waanu ku siinaynaa Koonfur Sanaag haddaanu nahay, waadna naga heli codka, laakiin waxaanu codsanaynaa inaad wasiirka noogu celisid wasiirnimada aadna siinayso qayb reer ahaan. Annagu codsi weeye, Muuse aanu taas kaa codsannay, rag iyo dumar baanu kaa codsannay. Waa codsi, waa codsi. Wasiirka kaambeynka maanta qaaday ee kaambeynka, annagu haddii ay maxay ahaydtay aanu xusbiga ahayna isagaa nuu shaqaynayna, haddii beelaha la jirana isagaa loo joogaa, geed walba dadka isagaa ka soo saaraya, codkana isagaa kuu hanaynaya, codkana isagaa ku maxay ahaydtay kuu xoojinaya, isagaa codka lagugu siinayaa. Waxaan kugu dhi annagoo ku jecel weliba oo aad tahay maxay ahaydtay Kulmiyan aanu jecel lahay, wasiirka saanu kaa codsanay inaad codka inaad nagu celiso wasiirnimada.
Weliba wuxuu dhaafay guriga martida iyo kuwa la jira ayuu dhaafay. Waxaan leenahay, waxaanu kaloo ku doorannay barnaamijka xisbiga Kulmiye ee waraadi wixii uu hor u qabtay iyo wuxuu qaban doono uu ku caddeeyey oo ku sheegay, kaana waa ku doorannay. Soo saa maaha? Waxaanu ku doorannay Muuse Biixi, madaxweynaha mustaqbalka, oo maalintii dhowdu khudbeeyey yidhi: "Dadka anigu cadaalad baan ugu dhexay, cadaalad baan kaga shaqaynayaa, cadaalad baan madaxweyne ugu noqonayaa, ii kala sokayn maayaan, weliba gobollada bariga waxa siinayaa sad gaara." Soo sidaa maaha? Arrintaas waa arrin wanaagsan maaha? Waxaanu leenahay marka, waxaanu leenahay mudanayaal iyo murwooyin, dhallinyarada dhammaan intaynu tiro leegnahay, waxaynu waa inaynu u diyaar garownaa maanta. Wax kale ma jiraane, codka maanta waxaa marti inoo ku ah Muuse Biixi. Waa inaynu u diyaar garownaa sidii aynu u siin lahayn, waa inaynu u diyaar garownaa farteenna inaynu ugu ridno Muuse Biixi. Intaa waa isku raacsanay, soo maa? Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waad arkaysaan ummaddii reer Jiileed, waad arkaysaa maanta ilaa soo dhaweynta siday ku ahay, xafladdii munaasabadii maalintii ugu dambaysay say u soo baxday waad arkaysa. Waxaan leenahay, mudane, haddiiba aad ku soo noqoto kursiga, Ilaahayba waa idinku soo celinaya, adiga Muuse Biixiba, Ilaahayba waa idinku soo celinayaaye. Haddaad ku soo noqoto iyo haddaad ku soo noqon weydona, waxaan leenahay waxaad ula diyaar tahay waxqabad aad uga ballanqaadayso halka kan oo tilmaaman oo aad u sheegi doonto ayaad halka kan uga sheegi doontaa, dhagahoodana maqashiin doontaa. Laba qodob baa la kala qaatay. Reer Jiidaneed waxay idhahdeen: "Annagu codka Kulmiyaa leh. Wasiir, waxaanu kaa rabnaa horumar qiimo leh, qaaya leh, Jidali ku faanto, lagugu xusuusto, aadna soo gaadhsiiso, haddaad heshiyo haddaad weydoba." Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay adiga iyo Muuse soo baxdaan. Ilaahay waan ka baryaynaa.
Siihii koowaad uu ka mid ahaa Maxamuud Saalax Nuur. Waxaan idiin sheegaynaa inay maanta halka fadhido Caasho Buraale oo xaaskii Fagare uu ka dhintay, oo heegan u ah inay xisbiga taageerto, meel walba taageero uga ah. Aniga laftayda waxaa la yidhaahdaa Shoodho Fagare. Marka waxa weeye sidaas si leeg ayaanu u taageersannahay xisbiga Kulmiye. Kulmiye wax badan buu u qabtay Jiidali, dugsiga sare uu dhisay, waddaduu u sameeyey, dugsiga hoosuu dayactiray, beeruhu wax uga qabtay, riigii buu u keenay. Waxaasoo dhan waxa qabtay waa Kulmiye. Waxa weeyaan waxa uu qabtaa. Waxaad ogtihiin inay muuqato Muuse Biixi inuu ku khudbeeyey: "Haddii aan ku guulaysto madaxweynenimada, waxaan leeyahay inaan wax ka qaban doono Sool iyo Sanaag, waxqabadkaygu u badan doono Sool iyo Sanaag." Sidaasaa lagu siinayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan waynu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guulayso, xisbiguna ha guulaysto. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan leeyahay wasiirka qaaliga Xuseen Cabdi Boos, Wuxuu ka soo bilaabay Laascaanood, wuxuu ka soo bilaabay Xudun, wuxuu soo maray Awrboogays, wuxuu soo maray Fiqifuliye, wuxuu soo maray Ardaa, wuxuu soo maray Dibqarax, wuxuu marayaa Jiidali. Intaasoo dhan xisbiga kaambeynkiisa isagaa waday, isagaa soo nooleeyey, isagaa soo kiciyey.
Ilaahay baa mahadle, mar kastaba loo mahad celiyaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dadweynaha reer Jiidali sida wanaagsan ee adkaysi kale eed noogu dhabar adeegteen, eed noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee kolley warar badan iyo maxaan ku idhahdaa wax badan iga soo sheekeen, taariikho badanna waa laga hadlay, xilliguna waa xilli dambe. Anigu se in yar baan idiin sheegayaa. Annaga socodka iyaga halkan aanu ku nimid, aniga iyo wasiirka iyo wafdigan aadka u faraha badan la jooga iyo marti sharafkan, waxa weeyaan warbixintii reer Jiidaliyeed laga bixiyey ee la yidhi dadka reer Jiidaliyeed waxa weeyaan wadani. Annagu uma aragno dad wadani ah, waxaanu aragnaa dad xisbiga leh, waxaanu aragnaa dad aasaasayaashii ah. Xisbiga Kulmiye 15 sano iyo imika dhowr bilood buu marayaa. Waxaa lagu aasaasay gurigeenna. Ninka maanta idinku yidhaahda reer Jiidaliyeed waxa weeyaan Kulmiye waa nimaan kuna jirin adduunkana aan waru haynin. De waa bashka jug soo dhacay baan u malaynayaa. Innagu waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu ka abtirsanaa, Kulmiya tacabkeenna leh, Kulmiya taariikhdeenna leh. Waynu arkaynaa inta dad inagaga maqan, waynu arkaynaa intii halgan aynu soo marnay. Maanta wixii aynu halkan maalintii horan ka sheegay 99kii halkan markanu nimid ilaa maanta, ilaa maalintii Jiidali wax loo qabtay oo qarsoon uma jiro. Laakiin insha Allah bismillaahi kariim imika ayaynu taariikhda ku dari doonaa, waayo dee dadkii taariikhda ku dari lahaa waqtigii ba iska yimid oo dee adduunyadu waa macno badan ma laha. Laakiin mar kasta waxaa laynoogu soo halqabtaa, Muuse inoogu soo halqabtaa markuu Ceerigaabo yimaado ama uu gobollada Hartiga la hadlayo. Xusbigan ninkii aasaasay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Talwaa iyo kow ka ahaa Maxamed Saalax Nuur Fagare. Gobolladu waa u dhammaayeen, waa run, laakiin innaga gobolladeenna beriga wax laga qabtay ma jirto marka runta laga hadlo. Waanaynu sugaynaa, waanaynu qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Iminkaanaynu ka hawlgelaynaa wax badan oo inaga maqnaa oo waynu soo ceshan doonaa wixii aynu tabaynay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad xagkiina dhacsataan, inaad dadka u habrataan ma aha. Marka laydin sheegayo ee mar kasta meelaha laydinka sheegay, anigu aad baan idinka naxaa wallahi reer Jiidaliidkiina, waayo waxaa idinka naxaa idinkoo xusbigiinni, idinkoo og taariikhdiina, idinkoo og xusbigan mar kasta idinka laydinku soo halqabsado inaad ka hadashaan, dee xaq baad u leedihin. Annagu inaan idin hadallo ma aha, anigu aad baan uga qiiroodaa, laakiin waxba ma laha insha Allah bismillahi kariim, waxaynu waxayna dhamaysan doonaa. Aad baan u salaamaya wasiirkan oo aad iyo aad wax badan soo qabtay, meelo badan oonu soo marnay, dhul badan oo baylaha ahaa. Imikana insha Allah dee kolley isaga un baynu odhanaynaa, ya hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahay ba isagaynu ka sugaynaa, waanaynu ugu celin.
Dadweynaha reer Jiidali ee kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dadka ka soo qaybgalay xafladda lagu soo dhaweeyey, aad baan idin salaamayna marka hore. Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa aad bacadka u taagnaydeen maanta oo dhan noo sugayseen waqti dheer, annagoo kusoo daanay shirkii xafladdii Ceergaabo ee ka dhacaysay xagga abaabulkeeda iyo hadalladeeda kasoo jeesanay, idinkana idinku soo xejinay oo dee ay ahayd muhiim. Maanta ay tahay maalintii u dambeysay aynu ku muujinaynay taageeradeena xisbiga. Waxaa markhaanti ah oo sida qoraxdaasi ay u caddahay u cad inaad taageero buuxda u haysaan ama taageersantihiin xisbigiinna. Waa sidaa laga sheekeeyey, xisbigu wuxuu ahaa xisbi lasoo aasaasay marxuumkii Allah u naxariistee Fagare iyo nimankii kale ee Somaliland ka aasaasay, Sakhraan iyo ninkii loo iyo ninkii loola jiray Axmed Xaaji Nuur. Waxa weeyaan waa magaaladoodi, waa deegaankooda wey. Magaaladu siday u yar tahay iyo siday u magac weyn tahay oo magaceedu u sarreeyo isma laha. Waxaana jeclahay insha Allah haddaad noogu celisaan inaanu magaca degmadan kor u qaadno, degmadeedan siino.
Way mudan tahay raggaas oo dhan oo wax fahmay oo Somaliland aasaasay. Haddii ay u dadaaleen oo Somaliland lafdhabartii u ahaayeen, waxay mudnaayeen. Haddii uu dee Kulmiye runtii wax badanna waa qabtaye, waxay ahayd runtii in meeshan degmadeeda la siiyo, way ahayd, way mudnayd. Waan xusuusinayaa Muuse Biixi oo ballan qaaday. Muuse Biixi waxaa loogu doortay xisbigan waxay ahayd oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xisbigan isaguna lafdhabar u ahaa oo sii waday, halkii ka sii waday. Waxa weeyaan wax badan buu qabtay nabadaynta iyo developmentka oo dhisitaanka gobolladan la dhisay. Dee wax kale cid ka horreysay Kulmiye ma jirin. Waxa weeyaan waa sida qoraxdaas u caddahay bay u caddahay iyaguna. Waxay ka qabteen waxyaalahan ku yimi bay ka mid ahayd. Anigu dabadaan ka waad ogeydeen waxyaalaha markaan arkay sida uu socdaan iyo isbeddelka Somaliland jirtay, isbeddelka Somaliland ku dhacay ayaa anigana soo jiitay, sida garlabta ayay ii soo jiidatay inaan la xoojiyo, ummaddaydana wax uga qabto ayaana dalkan u imi. Waxaan kaloo Muuse markii loo doortay xisbigan halkaa ka sii wado, madaxweynuhu waxa weeyaan dhowr qodob buu ugu doortay. Wuxuu uga doortay ninka gacanyaraha u ahaa ee la socday shirarkii Awrboogayseed iyo dhowr wasiir. Muuse wuxuu ahaa ninka ballan qaaday ee guddida lagu daray ee wax walba la socday, qodobadii iyo howlihii oo dhan la socday wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa nin ogsoon, maanta loo sharixi maayo, sidii qof nin cusub maaha. Waxa weeyaan waxa dadkani tabanayaan iyo waxay heshiiskii ku galeen iyo waxa ka dhimanba wuu ogsoon yahay Muuse. Qoraal buu ku haystaa, gurigiisay u taallaa, xafiiskiisay taallaa, xafiiskiisa. Wuxuu ballan qaaday continuationka wixii ka dhinnaa dadkeena ka dhiman iyo wixii heshiisyadaa ka dhimanba inuu halkii ka sii wadi doono. Aniguna sida aad sheegteen oo aad noo siiseen codka, waxaan ballan qaadayaa inaan wixii halkaa inooga dhinnaa aan Muuse kala shaqayn doono oo xusuusin doono, mar walbana dadka baahidooda ka turjumi doono, fahamsiin doono wixii inaga dhiman.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida.
9-ka bisha 11aad 2017-ka waxaanu taagannahay oo aanu joognaa tuulada taariikhiga ah ee Jiidali ee gobolka Sanaag. Waxaa halkan nagu soo booqday wasiirka khayraadka biyaha iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Mudane Xuseen Cabdi Boos. Iminka halkan aanu taagannahay waxa weeye waa taangigan cusub oo mashruuciisu heer gabagaba ah uu marayo, mashruuca African Development Bank iyo wasaaradda khayraadka biyaha oo fanka ay bixisay African Development Bank, wasaaradduna ay fulinayso. Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Cakaara Construction Company oo mashruucan oo sagaal goobood oo Sooliya Sanaaga ka socda oo iminka maraya heerkii gebagaba ah dhammaantood. Iminka waxaanu joognaa Jiidali. Hore waxaa loo soo maray oo loo soo eegay oo mashaariicdu ay gebagaba yihiin gobolka Sool, Xudun, Ceegaag, Yeyle, Bohol, meesha la Darar Weyn oo uu socdo, Ceel Midgaan ama Ceel Nimcoon, Ceel Nimcoon, tuulada iyana Dalyara baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyana oo degmada Baran, gobolka Baran ka tirsan, Midigale oo iyana mashruucu ka socdo. Runtii mashruuc aad iyo aad Ceegaag, runtii mashruuc aad iyo aad u ballaaran buu ahaa oo waxqabad ballaaran u leh ummadda Somaliland. Waxaana mashruuca proposal-ka iska lahaa Wasaaradda Kheyraadka Biyaha oo wasiirku hormuud ka yahay. Insha Allahu iminka maanta Jiidali baanu joognaa. Hore waxaanu u soo booqannay balli laga samaynayo iyana halkan oo wasaaradda biyuhu ay hirgelisay iyo hay'adda ARC, American Refugee Council, oo isaguna uu dhammaaday qodaalkiisii, bacdii iyo waxoogaa uun in yaroo gabagaba ay u harsan tahay. Hore waxaa loo sameeyey taangiga iyo ceelka riigga oo laga qoday dooxada dhexdeeda oo kan soo siinaya biyaha. Biyahana pipeline baa la dhigayaa, waxaa la geynayaa magaalada, kiyaastayaalna waa loo samaynayaa, iyo iskuulladana biyaha la gelinayaa iyo goobaha muhiimka sida guriga martida oo kale. Runtii waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wasaaradda iyo dadka deegaankuba ay noola shaqeeyeen intii mashruucan aanu wadnay. Annaguna insha Allah sidaan horeba u ballan qaadnay shaqo fiican oo tayo leh inaanu qabanno. Wax badan oo hore ayaa laga qabtay tuulada Jiidali. Waxaa ka mid ah secondary-ga oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE ay fuliyeen, dugsiga hoose dhexe oo extension lagu sameeyey oo isna hay'adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada ah, guri martiyeedka oo isna hay'adda CARE iyo community-ga deegaanku ay iska kaashadeen. Mashruucan ay bixinaysay hay'adda CARE. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo waxqabad ballaadhana. Iminka baahiyaha ka dhiman weli oo asaasiga oo waxa weeye waa xagga caafimaadka oo weli aanay suuro gelin MCH in loo sameeyo magaalada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in isna mustaqbalka dhow arrintaa la samayn doono oo fuli doono. Mudane wasiir, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka kelmadiisa inuu yidhaahdo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya wasiirka iyo community-ga deegaanka sida ay noola soo shaqeeyeen, wasaaradda dhammaan ilaa agaasime ilaa injineerada wasaaradda dhammaantoodba mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa. Runtii hay'adda CARE oo iyana mashruucan door ku leh oo baanu u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka. Mudane, intaanan odhan wasiirkaan ku wareejin xubin ka mid ah.
Mudan wasiir, sidaa uu warbixinta uga bixiyey Yaxye Maxamed Saalax, waa sidaa uu sheegay mashaariicdaas. Annagu waxaanu nahay deegaan ilaashanaya wixii loo qabto. Waxa weeyaan ceelkii riigu wuu diyaarsan yahay, silig baa ku wareegsan, beerihii buu ka shaqeeyaa, xoolihii buu waraabiyaa, baahidii oo dhan waxa weeyaan wuu ka fargareeyey. Haddana waa kan taangigii kale ee magaalada u gudbinayana aad u diyaarinaysaan. Waxaan idiin mahadcelin wasaaradda khayraadka biyaha, wasiirkeeda iyo wasaaraddaba aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay waa ilaashanaynaa waxa aad noo qabateen, waanuna ognahay. Waxa weeyaan dad ilaashanaya oo u diyaara inaanu taangigan iyo ka kale iyo beebabka iyo waxba aanu taxadir ka gallo oo wasaaradda isku garab taagno oo kaalintii aanu annagu lahayn deegaan ahaan aanu qaadanno. Mahad baan idiin celinaya. Wixii warbixina waxaa dhameeyey intaa mahad.
Waxaan halkan Jidali kusoo booqanay maanta ay indhaindhayn ah aan ku sameynaynay arrintii ahayd maanta, maadaama ay ahayd maalintii u dambeysay dabaaldega ay lahayn maalintii Kulmiye, doorashadii in loo sida loogu diyaar garoobayo iyo kaarka sidii kaarka loo la qaatay loo bixinayo, codayntii wixii diyaargarowgii waa dee horaan uga hadalay. Waxaan hadda halkan kusoo booqday waxqabadkii, kormeer ku sameynayay waxqabadkii ay wasaaradda iyo dee xukuumaddu fulisay, xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa weeyaan waxqabadkii Kulmiye ee xukuumaddu fulisay waxaa ka mid ah dhaamkii halkaa aan tagnay markii hore iyo dhowr dhaam oo kale oo iyana ka socda gobolkan Sanaag. Dhaamamkaasi waxa weeyaan waa labo: mid waa Kulaal, midna waxa weeyaan Fiqifuliye, iyo kan Jiidali ARC baa fulinaysa. Laba kalena waa dhinacna. Halkan waxqabadkii aan ka muujinaynaa ceelkan isna ah weyn ee magaalada laga cabo. Ceelkaasna Islamic Relief baa fulisay Oo dee through wasaaradda aanu ka wada shaqeynay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen 18 ceel bay ahaayeen kuwa Islamic Reliefku. 18kii saddex unbaa aan unsuccess noqday, aan si fiican lagu guuleysan, laakiin 15ka kale waa lagu guuleystay. Waxaanu iyana waxqabadka tuulada degmada degmada Jiidali, waxaa iyana waxqabadkii ka mid ahaa, sida la sheegay, secondaryga, iskuulka secondaryga iyo guriga martida iyo iskuulka hoose dhexe oo isagana wax laga qabtay. MCH ka ayna weydiiyeen markii hore, gabadh aada uga hadlaysay oo iyadoo muujinaysa waxqabadka halkaa qurina ka dhiman tahay. Kaana insha Allah waanu ballan qaadaynaa inaanu markaan ugu hore waxyaalaha ugu horeeyaan u qaban doono degmada bay ka mid noqon doonaan insha Allah. Iyaguna halkaasaan rabnaa inaan iyagana u ballan qaadno.